Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal gardaradan ila arka, Xuuthiyiinta taan Iiraan ku dhignay haddaanan ku dhigin, bal gardaraas ka warrama. Yaa dhahay mataqaanaa? Waa wasiirka difaaca. Almuhim, weerarkii guud ahaan Yeman lagu sameeyey aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo sida u dhacay iyo waxyaalaha ay beegsadeen, iyo ninkii Yaasir Abushabaab ahaa oo markan dalbanaya warna badbaadiyaay, aawey Ingiriiska, aawey Maraykanka, aawey, aawey, aawey. Waan u tegi doonaa biidn illahi tacala. Ma Israa'iila ku filnaan weysa weeyaan su-aashee. Aanse ku bilowno China iyo India. Ilaan Chineska webi ayaa ka soo baxa, sida Etoobiya webi uga soo baxo, Suudaan oo u maro, mathalan Masar, waa taqaanaan. Webigan India marka ayuu maraa, kadibna Bakistan sidaa ku aadaa. Waa tay India Bakistan ka xiratay oo adiga yani ayaamihii waa la socotaan. Almuhim, sida ahaa iyo say isaga dhigaysay inay ayada waxay leedahay oo kale iyo wix la midka ah. Haddeertan Chineska webigii xoogaa dhismo ku wada xiranaya. Ogow, Bakistan waxay u haysataa India hadday ka xirto webigaasi inay halkan qabatay, dagaal ayna ka xigtaa. India sidaasoo kale waxay u haysataa bahalkan nolol ahaan, haddii ay Chineska ka xiraan dagaal ayay ka xigaan. Almuhim, Chineska haddeertaan inuu khurkhuriyeeyo ayuu bilaabay. Dabcan sida wararka ay soo dhacay sheegayan waxa weeyaan in uu doonayo China ama ay doonayaan Chineska mashruucyo waaweyn inay arrintaa dabcan ku sameeyaan. Marka ma ahan daandaansi sida ay leeyihiin, laakiin mashruucii wixii lamidka ah ayaan wadnaa. Marka taasi waa taa. Halkii ku dambeyn doontaa India kolley China iyo adag waa ogtahay, yani waxaa ka dhexeeya ama cadaawadda aadka aadka u dheeree fog marka laga tago, haddee China awood badan, marka India kuma dhacdo. India tii Bakistan ay gambarkeeda ama jinkeeda ku fariisisay, marka ma ayada aadi karta China? Taa halkaan uga baxno, Yaasir Abu Shabaab aan aadno. Waxaa wareystay idaacadaha Ingiriiska mid ka mid ah. Waxay weydiiyeen xaaladiisa iyo sida ciidamadiisa iyo siday macnaha xaaladooda ay tahay iyo sida howlgalka ay u wadaan iyo waxyaalaha mathalan ay caalamka ka rabaan iyo wixii lamidka ah. Wuxuu yidhi: annaga waxaan hogaaminaynaa quwaat shacbiya, macnaha waa ciidamo shacabka ay leeyihiin oo kasoo horjeeda dhibaatada ay Xamaas nagu hayaan. Dowladda Falastiinaad dabcan taageersannahay, ayadan wayna taageersan tahay. Israa'iil farnooma qaado, wax nama uguma samayso, nama dhibto, annaga nama dhibno, laakiin qolooyinkaasi nabadiidka ah, siduu hadalka u dhigay, Xamaas ayaan dabcan ishaynaa. Wuxuu leeyahay laakiin handadaad badan ayaa nagu socota, nafsadeenan u baqaynaa, waxaana dabcan hadeertan ina soo gaaraya, siduu leeyahay, in ayaamaha ugu soo dhow hadeertan nagu dhici karo weerar oo aad iyo aad u weyn oo nafteenaba yani qiilqiil ay ku jirto. Sidaa darteeda caalamka waxaan ka dalbaynaa inay na ilaaliyaan oo dabcan nanala soo gaaro gargaar kala duwan, maxaa yeelay annaga waxaan nahay ruuxda Gaza, waxaan nahay yani wejiga dhabta ah ee shacabkan raba inuu isbadbaadiyo ayaan nahay. Marka almuhim, falanqayaasha way ku qosleen, waxay leeyihiin: hadda Israa'iil aawey hubka idin siinaysay, lacagta $900 bilowba idin siinaysay, ma idinku filnaan weyse camal? Xamaasna waxay taagan yihiin haddaan qabano, ilaan ogow Israa'iil iyo taangiyadeedii iyo ciidamadii ayay dabada kaga jiraan, yani areadaasi u dhow yihiin. Marka maadaama areada ay joogaan, waxaa adag weerar toos in lagu qaado. Laakiin maxay sameeyaan? Ereyada shacabka marka ay yimaadaan ee gargaarka iyo kada u yimaadaan, meelahaas ay ka kalumaystaan ee shacabka ay dhibaan iyo wixii lamidka ah. Marka waa dad ay adag tahay inay Xamaas sidaa isaga hesho. Ciidamada Israa'iil ee Xamaas habeen iyo maalin ay weerarto waxay ku heshaa ayagoo socda, ayagoo macnaha meel maalan cidla ah socda, ama ayagoo maalan meeshoodii jooga, xaradooda ay ugu tagaysaa. Laakiin qolo meeshaan ah, imaa ciidamada Israa'iil ay dhex degan yihiin taqriiban, ama ma ahan miya shacabkii iyo areadii ciidamadii Maraykanka ay joogeen areadaasay joogaan. Macnaha adiga waa buffer zone, meel adiga yani oo aanan xabad ka dhicin ama yani areadaasay isku kuuseen iska dheh.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan waqti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Anuu imaano dhinacaa iyo Yemen. Yemen waxaad la socotaan taqriiban saacado ka hor, 2 sac, 3 sac ka hor xilligaan aan duubayo, in ay Israa'iil weerartay. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa wuxuu leeyahay: Iiraan taan ku dhignay ayaan ku dhigaynaa. Wuxuu.
Xuuthiyiinta hadday ka shalleen waayaan mamana yaqaanaan oo kale iyo wixii la midka ah. Falanqayaashu waxay leeyihiin Iiraan taan ku dhignaa ku dhigna. Iiraan maxaad ku dhigteen? Iiraan adinkaa orday, daddy daddy adinkaa dhahay oo Trump ku orday oo yidhi naga celiya balaayana haysatee, yaa isku taabta idin yidhi. Xataa ilaa ay gaartay qolooyin Israa'iiliyiinta afhayeeno u ah inay dhaheen markay Falastiiniyiinta dhaleeceyn jireen, macnaha "Don't start a war", ha bilaabin weerar ama dagaal ha bilaabin, "that you know you can't win", oo aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn. Macnaha Xamaasay adig ku jeesjeesaayeen. Alaabtooda loo soo qaaday, waa lagu celiyey. Waxaa la yidhi, haye, Iiraan alaabteeda idinkaa bilaabay, waana kaasa idinkaa cabaadaya maanta. Siday ahaataba Xuuthiyiinta ay weerareen Xudayday gaar ahaan weerareen, maxay ku sameeyeen?
الإعلام الإسرائيلي أكد هذه الهجمات. هناك تأكيد إسرائيلي بأن سلاح الجو الإسرائيلي يغير في هذه الأثناء على أهداف في ميناء الحديدة في اليمن، هذا الميناء الذي تعرض لهجمات متتالية في الأشهر
Almuhim, dekadaasi si haddii loo fiiriyo wax weyn lagama qaadayo, maxaa yeelay Maraykankaa duqeeyey oo Israa'iilaa duqaysay kula laabteen. Bal tan meeqa weeyaan?
الماضية، وهذا ليس الهجوم الأول على ميناء الحديدة.
Almuhim, waa markii 12aad miya, ma aqaan, meelahaasoo kale hadda weerarayaan. Hadda marka waxay leeyihiin Xuuthiyiinta meesha yani shamiindadii iyo dhagaxaantii iyo birihii iyo adduunkii iyo qalabay soo dhigeen oo dhismihii hee wuu bilowdayba, intaasoo macnaha cagaf cagaf ay keeneen oo kada. Marka kow, alaabtaasi si aan uga hortagno dekada in mar kale la dhiso, hooshoodan ku celinay number one inay soo bilaabaan hadda iyo kow. Midda kale, alaabo aan ka shakisnayn areada yaalay oo makhaasina asay sheegeen ayaga ayay duqeeyeen. Xuuthiyiinta waxay ku tilmaamayaan waa maxay marka ayaga inay leeyihiin sida caadada ahayd dekad shacab isticmaalaan oo annaga aanan haba yaraatee hal rasaasna aanan noo oolin ay mar walba weeraraan. Marka annaga hee nama soo aadaan meel ay macnaha yani ay nagu ogyihiin nama lahan, laakiin waan ka jawaabaynaa jawaab ay ayagana hee dhagaha ay farta gashan doonaan. Midaasi waa taa. Israa'iiliyiinta marka la fiiriyo, marka qaabka weerarkan ay u sameeyeen maanta wuu ka duwanaa qaababkii hore. Hortii waxay samayn jireen ka taga meesha, taqriiban adiga argagaxay samayn jireen, yani oo saacad ka hor oo kale ama 20 daqiiqa, nus saac ka hor, adiga hadday u yaraato 20 daqiiqa iskale meelaha ka hore, waxay leeyihiin shacabka waa inay ka dhaqaaqaan, warqaday daadina ama idaacadaha ay ka sheegaan ama sidaas oo kale social media ay kusoo qorayaan. Okay, ma sameeyeen markaan? Maya. Hal mar waxaa laga war helay hee diyaaradihii Israa'iil oo duqeyntii wada. Marka arrintaasi marka si loo fiiriyo xajmiga weerarka wuu adag yahay dabcan. Dekadan ogow ma ahan dekad yar, waa dekad qadiimi ah, qadiimi ah, qadiimi ah. Waxyaalaha marka weerarkan mar walba soo laabanayo oo burburinayo waa dekadii iyo aas-aaskeeda. Macnaha waxay doonayaan, sida hadda u muuqato ee khubaradan ay leeyihiin, inay doonayaan areadan xeeb caadi ah meel markab oo kusoo xiran kara iska dhaafi doonayan, xataa ay kusoo xiran karto inay noqon ay doonayaan. Marka taqriiban taan hadda way u socotaaba ama way tahayba, sawaariikhda lagu dhuftay maanta gaar ahaan marka la fiiriyo way ka cuslaayeen sawaariikhdii hore. Bal dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa sawaariikhdan inay yihiin kuwii hadda ugu dambeeyey ee Israa'iil Maraykanka ay ka heshay, oo macnaha sawaariikhdan cusub iyo hubkii cusub ee la sameeyaba Ilahay markiis halkaa lagu baroobeynaa, halkaasaa lagu baroobeynaa. Dhinaca Suuriya xoogaa inaan ku darna ayadana, Suuriya xaaladeeda maanta way degan tahay. Waxaa aad iyo aad u socda in shacab badan oo adig go'doonsanaa ay dowladda Suuriya ay soo daadguraysay. Israa'iil oo halkaa booteynaysa taagan, yacni car haye ah iyo wixii lamidka ah. Wixii kaloo kasoo kordhay insha Allahu tacaala videoga xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan intaan aan uga haraya, asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan waqti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.